Kal ilaab baan waxaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada, buuq la-aan waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofka idinla hadlayan walaalkiina Rirash Lewe. Welcome back with another video. Mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena hadda wuxuu ku saabsan yahay, se walo ooda ogtihiin, waxaa jiro bandhig faneedyo ama bandhigyo waaweyn oo lagu qabto dhammaan Soomaalida deegaanada ay degan yihiin, weliba ha u badnaadaan kuwa qurbaha. Waxaa jiro, saa uda taqaaniin, bandhig la yiraahdo Somali Museum oo lagu qabto magaalada Minnesota, midaas oo marka ah, maxaa la yidhaahdaa, lagu bixiyo abaalmarinaha dadkii markaa sanadkaas, maxaa la yidhahdaa, lagu jiro ama sanadkii tagay dadkii ugu waxqabadka badnaa sanadka, maadaama dabayaaqay ayaa lagu qabtay. Dad badan ayaa abaalmarin lagu siiyey. Dadka waxaa kamid ahaa fanaanka Sharma Boy oo wada garanayno, oo helay abaalmarinta fanaanka sanadka ee 2021-ka. Haddaba fanaanka Sharma Boy abaalmarintaas la siiyey muuqaal ayuu iska soo duubay. Marka hore waxaan isla eegaynaa muuqaalka. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe kana ilaawin, like, comment, shareka, inta waa noo dhiirigelin. Kadib muuqaalka markaan eegno, waxaan falanqeyn doonaa Sharma Boy abaalmarinta miyuu ahaa mid u qalmay mise waxaa jiray dad kale oo kaga mudnaa in abaalmarinta la siiyo. Okay, intaan u gudagelay muuqaalkeena, marka hore subscribe-ka, like-ta, muuqaalka meel fiican u gaarsiiya, hanaga xasdin. Okay, marka hore muuqaalkeena aan isla aragno Sharma Boy oo arrinkaas kaga falceliyey iyo dareenkiisa sidoo ahaa. Okay, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walba aad joogteen, waa idin salaamayaa anoo faraxsan, kal ilaab oo kal furnaan ah. Soomaali weyn khaasatan ka suko waxaan salaamayaa ciyaal Xamar oo aan wato mar walba madaxana ii saaran. Waxaa waaye ciyaal Hargeysa, ciyaal Jigjiga, war daba ii dacal, ciyaal Soomaali meel walba ee joogaanaa ku iri waan salaamayaa. Ka sukow waxaan u mahadnaqayaa Somali Museum, nimankana kala wada ya nimanka keliya noo jeeda, ayagaa noo jeeda, ayagana waan umahadnaqayaa mas-uulkooda ilaa iyo yaraankooda. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaama aad iisoo dhiibteen fanaankii 2021 kulahaa. Waxaanoo kaleetana waa noo kow ya. Waxaa waaye waxay ka mid tahay mucjisana lama dhihi karee waxyaaba. Ma fahanteen? Kal ilaab baan waa ugu mahadnaqayaa. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto, idinka waa waxaas team Sharma Boy waaye. Wax naga yaabinooyo, waxa annaga naga yaabsanooyo, mucjisaadka dhacooyo, waxaas dhan aniga maahan. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa kaasaa fanaankiina 2021-ga aniga waaye. Haddaba xisaabta ku darsada, buuq la-aan waan idin salaamaya.
Okay, saa arkaysin, Sharma Boy wuxuu gacanta ku haystaa, iyadoo xataa afku ka sheegin oo na tusay, bilada Somali Museum ee fanaanka 2021-ka ee Soomaalida ee la siiyey. Haddaba marka waxaan rabaa inaan isla eegno Sharma Boy ma yahay mid u qalmi fanaanka sanadka, iyadoo ay jiraan, waa ognahay, fanaaniin kale oo Sharma Boy dee ahaan ka weyn ama fanka aada uga soo horeeyay, heese badanna ay soo saareen. Ugu horeyn, markii la bixinayo abaalmarin fanaanka sanadka ah, waxaa lagu qiimeeyaa dhowr shay. Dhowrkaas shay oo lagu qiimeynayo ma ahan fanaanka ma yahay fanaan hore usoo heesaya, lakin waxaa la qiimeeyaa taageerada dadka ama shacabka markaas taageerada ku haysto, iyo qaabka muuqaalihiisa loo daawado, iyo sidoo kaleeto heesihiisa baraha bulshada ilaa imise ayay haysteen. Sharma Boy, sida ogeedeen, sanadka hadda dhamaanayay ama sanadka hadda gabagabada 21-ka, 2021-ka, wuxuu ahaa fanaanka ugu hadalhaynta badnaa, fanaanka ugu saameynta badnaa ayuu ahaa. Heesihiisa heesaha dadka kale oo ay ka duunaayeen, maxaa yeelay si dhaqsi ah ayay heesihiisa u kabcayeen macala channelkiisa. Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadanayaa heestii Waa Sax. Muddo 3 bilood ayay wuxuu ku gaartay 6 milyan. Ma jirto hees Soomaali ah oo waqtigaa kooban intaa ku gaartay. Kasoo gudub, scoorka ugu weynaa oo sanadkan oo dhigay waxaa kamid ahaa Sharma Boy. Wuxuu noqday fanaanka ugu horeeyay oo heestiisa intaasoo qof ilaa iyo 100,000 ka badan ay like saarto. Ma jirto fanaan ama hees Soomaaliyeed 100,000 xataa wax ku dhow oo like saarto, asiga uu dhaafay. Kasoo gudub, isla sanadkaas gudihiisa wuxuu score weyn ku dhigay fanaanka ugu horeeyay oo muddo 3 toddobaad ah, 2 bil xataa kuma dhahay, bil ma gaarin, muddo 3 toddobaad ah 2 milyan iyo googa ku sameeyey views. Scoorka hore yaala wuxuu ahaa Fanaanka ugu weynaad guuleysanba ayuu sameeyey hal bil, hal one month 1 million ay ahayd, laakiin hadda one month 2 million ilaa 3 million laga yaaba inay gaarto. So waxaas score iyada oo qofkan oo dhigay ila ma ahan wax indhaha laska qaban karo, micnaha la dhihi karo ninkan waxba ma sameynin, cause ma jirin fanaan dhaqdhaqaaqaas oo kale sanadkan lahaa. Runta haddii laga hadlo, Sharma Boy, haddii aad dadkiin aad aaminsantihiin xataa in loo hiiliyey ama hiilo loo siiyey 2000 inay ahayd aan umalaynaya 2000kii, fanaanka sanadka waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Hadda abaalmarinta kaliya Sharma Boy ka maqan oo fanaanka sanadka inuu ka qaato waa Somali Grammy Award. Somali Minnesota, maxaa la yidhahdaa, Museum waa u qaatay, tii Muqdishona waa u qaatay, tii kale waxaa dhimay Nairobi iyo Istanbul lagu kala qabanayo. Okay, haddaan usoo laabano dhankaas, waa dhankii saameyntiisa heesihiisa sidii sanadkaa u saameeyeen. Okay, Sharma Boy marka haddii la dhihi lahaa tusaale ahaan maanta ha la codeeyo oo cod ha la dhiibto, shacabka ha codeeyaan, inta nambara loo qabto hala soo codeeyo la dhihi lahaa, xataa waa ku guuleysan lahaa. Tusaale yar ayaan tusinaya. Waxaa jirtay ninka la yiraahdo Asad Xaaji oo garanaysaan ayaa channelkiisa wuxuu ku qabtay tartanka fanaanka sanadkaas. Fanaaniin badan oo soo qaatay ilaa iyo 20 meeyo ku dhow, sawiradooda soo dhigay, waxaa la codeynaya. Sharma Boy wuxuu noqday fanaankii ugu codka badnaa, maxaa yeelay dhalinyarada soo gasho dhan commentiga waxay buuxiyeen Sharma Boy. Taa waxaa daliil kuuga eh Muqdisho marka uu ku qaadanayo codeynta noocaasaa jirtay. So marka saaxiib, ciyaar dadka ugu badan ee daawado YouTube-ka, daawado Soomaalida ay aadka u daawado waa 17 jir ilaa 23 jir. Qof walba YouTuber wuu ogyahay markuu eego dadka daawado noocyada ay kala yihiin. Marka 17 jir ilaa 13 jir, 23 jir waa da-da ugu badan ee ku jirta inay social media aadka u isticmaasho, marka laga reebo dadka waaweyn ee halhalka qof ee muuqaalada soo geliya, laakiin iyaga ayaa ah kuwa ugu badan. Waa la codeyna haddii la yirahdana iyagaa waqti ku bixinaya, maxaa yeelay dadka kale ina waqti ku bixina laga yaabo. So mar walba kor iyo hoos, haddii Sharma Boy codeyn dadka shacabka la yiraahdo iyo haddii qiimeyn dadka kale la dhaho, ani waxaan qabay inuu sanadkan ahaa fanaankii ugu fiicnaa. Waxaan ogahay dagaalkii Qanjiyey, maxaa la yirahdaa, Daahir Qanjiyey dagaalku la galay, Sharma Boy waa uu ku faa'iiday. Scoorka ugu weyn oo sanadkan uu sameeyey waxay fanaan collaborationkii ugu weynaa ee Soomaali ay sameyso, fanaan caani oo caalami oo caalamka laga yaqaano. Ma jirin Sharma Boy cid kaga horeysay, maxaa yeelay Roberto iyo dadkaas iyo fanaaniin la soo qaaday waa ay jireen, laakiin markii keenaan loo eego waa international. Taa markii laga soo gudba usoo laabana, maxaa la yidhahdaa, Sharma Boy muxuu ku kasbaday taageerada intaa leeg? Sharma Boy taageerada intaa leeg wuxuu ku kasbaday akhlaaqiyan markii loo eego dhalinyarada kale waxyaaba badan uu kaga duwan yahay. Muuqaaladiisa ma lahan muuqaalo dumar qaqaaban, sidoo kaleeto waa nin qalbi furan. Hadda muuqaalkan aan daawanaynay ee uu mahadcelinta ku celinayay mar walba ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, dadka Xamar ka xigsanaya iyaga u taalaa. Koley ciyaal Xamar waa wada ogyahay ninka inuu yahay nin iyaga ku weyn agtiisa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay team Sharma Boy, Sharma Boy ilaa team Sharma Boy isku soo wada duub oo aniga laftirkeyga ka mid ahay, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo oo u qalmay fanaankeena sanadkan la siiyo bilada fanaanka sanadka ee Soomaalida ugu qaalisanaa. Muuqaalkeena intaasoo kusoo koobayaa. Hadda team Sharma Boy tahay, like saar, share garee muuqaalkan, like meel fiican ha gaarto. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.